Fartuun Cabdi Aadan.
Haa. Geeya
Waayahay. Wixii lagu soo diray ha sheegin, insha Allahu tacaala. Shiiqa ha loo duceeyey, ma fahantay?
Ay.
Magaciisa meesha usoo baxay iyo wixiisa uu soo diraba ha ka sheegin.
Waa soo gashay, waa kahay.
Maxaa
Ha sheegin, adhaaf ma sheegaan, Idris.
Ha, ma sheegayaan, ha sheegininayaa wax la idiin soo diray iyo magacaba.
Ha sheegin.
Okay.
Ayuushow, ama 25 senti lee dirtay ama shan, maba aqaan 25 senti loo diray be, ama 5 senti lee dirtay leeyihiin. Ani iga soo go'day lambarkayga, teleefonkaygaan ka diray. Maxaa iga rabtay, walaalayaalo?
Inay ogaadaan ay jeclaan lahaayeen.
Bashqada muku noqonaa, ma tusaa?
Iska daa, iska daa. Soomaaliya la lahaa adduunka dhib bay ugu jecel yihiin inay ogaadaana jirtaba waxa uu diray ninkaas.
Maya Maya, markay buuxsanato.
Ay, markii libaax liigu dhuftaan sheegaa, horaan ka sheegaa markaas markii libaax liigu dhufto.
Waayahay, abti, 100 ma noo gaartay? Sumayo.
Maya, waxaa waa hadda $10 iyo wax, $10 iyo $2.
Ani inta aan dir meesha, Idris, inta ani aan dir meeshaas oo qaadan karaa be, walaalow. Natiijada meesha soo dhacay 10 leef ay joogtaa, si fiican u fiir, abtiyow. Anaa tobanka badan.
$10 soo tuuray. Sheegaa liidhe maxaa?
Idris, sliimka muku soo diraa? WhatsApp muku soo diraa sliimka? Sliimka WhatsApp muku soo diraa? Kala kala wada. Bis anaa bali jufooyaa baan. Si fiican u fiir.
Qofood lacagooda ka dambaysa tobanaana weli haysanaa.
Abti, adinaa soo tuurto ma malaynaynin.
Ya?
Yaa abti?
Abti, adinaa soo tuurto ma malaynaynin. Adinaa soo tuurto ma malaynaynin.
Ha, may, dhib mala, dhib mala.
Idris, hal mar igu celi, meeqa lacagaa soo dhacdaa dhahday?
Abti, meeqa inoo maray lacagta hadda?
Raagaan fiirinaynaa, sug.
Idris, inta u dambaysa amaa la fiiriyo ama totalka la fiirinaysa?
$14 waaye.
Afar
$14 iyo hal senti. $14.
See ku ogaan karaa Idris wixii aan diray hadda? Intee laga fiirin karaa?
Abtiyow, lacagta ma sheegaa aamusa.
Ceeb, ceeb, Ilaahay asturay. Qari abti, Ilaahay ceeb ha asturay, qari.
Hay, waa aamusnaana.
Ay, duceeye, qari.
Ceeb waaye.
Waa abtigiin u qariyay.